وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على الله الجليل، قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل، تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل، وانساب مثل السلسبيل.
Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab maa kaana xadiidan yuftaraa walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waxaynu ku jirnay qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo xidhiirka ka dhexeeya Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo ummadeenna, ummat Muxamed sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. Qisada xalqadan aynu ku qaadan doonaa qisatu Nabiyillaahi Saalix. Waxaynu ku jirnay qisadii Nebi Nuux calayhi assalaam. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diro arlada markii shirki ku dhacay, gaalnimadu markii ay dhacday. Waxaynu hadda bilaabi doonaa awal nebi, nebigii ugu horreeyey Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqo risaaladda ama waxyiga, oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, qisadiisa inaan wax iska xasuusino. Waxaynu ka bilaabaynaa xalqadan Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam. Nabiyullaahi Idriis wuxuu ka mid ahaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray, Ilaahay subxaanahu watacaala uu sharfay. Waa dadkii Ilaahay tabaaraka watacaala uu doortay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ka doortay dadka dad dhambaalsidayaal ah. Malaa'igtana Ilahay wuxuu ka doortay malaa'ig dhambaalsidayaal oo waxyigii soo gaadhsiinaya waxweeyaan ambiyada. Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Ilahay baa tabaaraka watacaala u aqoon badan halka risaaladiisa u dhigayo, cidda Ilaahay uu ka dhigayo nebi. Darajada, walaalayaal, nebinimadu waa nimcada ugu sarraysa ee Ilaahay tabaaraka watacaala qof bani aadama uu siiyo, waa inuu ka dhigo nebi. Walaalayaal, waa barnaamij musalsalah oo taxane ah oo ku saabsan wararkii dhambaalsidayaasha ama qisooyinkii nebiyadii Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala Ilahay uu soo diray wararkoodii, innaga oo ka duulayna kitaabka Ilahay tabaaraka watacaala iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam.
وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب